Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabta quruxda badan ee ku xiran Tiiti Cade, meel walba aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada idin leeyahay. Haddii aad cusubtahay, subscribe channelka, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videona like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub oo aan ku falanqeyn doono Farxiya Kabayare oo xalay laami magaalada Muqdisho xiratay iyo ninkii Cabdala Buurana ahaa oo aroosay, romanticna kusoo bandhigay meel aad iyo aad u qurux badan. Labadaa qodob ayaan barnaamij ku falanqeyn doonaa haddii Allah awoodda lu ogolaado. Kuna soo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan. Sidaa ogtihiinba, maalmo dhoweyd Happy New Yearka waxaa show magaalada Muqdisho ku qaban lahayd uu ka fashilmay fanaanada Farxiye Kabayare oo markaa uu showga ku wehelinayay Big Moha. Sidaa horeba usoo falanqeeyey oo aan ugu soo hadlay, showgaasi fashilmay, Farxiye Kabayare kama aysan cudur daaranin, wax warbixin ah kama aysan dhiibin dhibaatada dhacday, sidee wax u dhici waayeen, arrimaha see noqdeen. Koley ayadaa war lagama hayo. Laakiin xalay ayay mar kale laami dhexdiis show ku qabsadeen ayada iyo Big Moha. Showgaasi koley free ahaa, laamigaa weyn oo cidlada ah, cidna ticket uma soo goosanayso. Koley show free ay qabteen. Saasay tahayna waa la foodeeyey, xitaa kab ayaa wejiga loogu dhuftay. Waxaan soo xasuustay berigii George W Bush uu booqday Ciraaq markuu qabsaday, asigoo khudbeynaya ninkii kabta wejiga kala dhacay. Xalay tabtaas oo kale ayaa Farxiyo Kabayare lagu sameeyey. Marka hore waxaa rabaa sidee wax u dhaceen inaa horta ila aragtaan. Markan waa lagu orinayaa, ismaqal ma jiraaya leeda reer Muqdisho, laakiin waxaa loogu jawaabayaa shuuto, shuuto, shuute, shuute, shuute. Bal ila arka.
Anaga reer Muqdisho maqal ma jiraan.
Markaa fanaanad tahay oo bad aan baddaada eegan gashid, saana lagu bahdilaa. Farxii Kabayare dhowr jeer ee magaalada Muqdisho tagtay, si qurux badan aashuu loogu qabanayay, waa loo kala kicinayay, way soo baashaalaysay, waxeeday soo qaadanaysay, way soo bixaysay. Laakiin campaign khaldanee sanadkan gashay. Waa ogtihiin markii ay isqabsadeen labada dhalinyaro ee Big Moha iyo Sharma Boy, direct waxay u taageertay Big Moha. Weliba aqoon ma u lahayn Big Moha. Sharma Boy iyo Big Moha, Sharma Boy ay aqoon u lahayd, laakiin way ku campaign gashay. Sababta waxay tahay ayaday ilaa way ogtahay qalbigeeda sanadkan wixii markaa process oo u degsan iyo meeshay aadayso way u degsaneed. Marka jaranjaro ay u noqotay ay ku korayso inay magaalada Muqdisho ninka markaasi xiiseynayaan, ay u shidan tahay, inay dhinac dhigato gaariga, saas ay dhiiqada ugu gudubto. Laakiin siyaasaddaas way fashilantay. Yaa ilaan horeba waa u sheegay, god khiyaanaa qodin, haddaa qodidna ha dheereenin. Magaalada Muqdisho ee tagtay, showgii waa ka fashilmay. Big Moha iyo Sharma Boy kalama jeclaysanayna, way ku campaign gelaysay. Okay, aan kusii socono. Markaa waxay ahayd ayadoo shuute, shuute, shuute laleeyahay. Markaane waa mar ay kala kacsanayso. Bal ila arka. Markaana waa Xamar Seef waaye, Shanaana iyo si qurux badan ayay markaa u hadlaysay. Wax carqalad ama dhib ah markaa ma jiro, maadaama oo meeshaa dad badan, dadka qaar isku mid maa, dadna way taageerayaan, dadna way kasoo horjeedaan Farxiyo. Markaan bal ila arka. Markaan waa markii wejiga kabtale la dhacayo oo aad soo xasuusanaysa adi xitaa wariyihii George W Bush kabta wejiga kaga dhuftay, taariikhda magaca ku yeeshay. Kala soo wado Farxiyi mid maaha wallaahi. Kabaa wejiga loogu dhuftay mogtahe, way aarsatay, laakiin libaaxad waaye. Way naxday, kabtii qabsatay, way raaraadisay. Markii aragtay qofkii soo tuuray camalay heshay, iga qabay tiri adigana. Sumcad daro weyn aa horta ku dhacday sanadkan. Ceebtii ugu weyneyd ayay safarkeedii magaalada Muqdisho kala soo laabanay Farxiyo. Sababtan waxa waaye, markii aa fanaanad noqotid oo caan noqotid, dadka ku jeclaadaan oo tixsi noqotid, meel kasta dalaq dalaq.
Iska soo fariisatid, iska daldalantid, adi fanaanaa tahay, wariyi ma tihid, falanqey analysis ma tihid, ana camal ma tihid, wax ma falanqeynoosid. Waa soo galay qof walba shab, qof walba shab, laba fanaan oo is haysto aa u kala danaanaysa. Midaa toos u raacday ciyaal Xamar, ciyaal Xamar campaignka reer Xamar waa fashiliyeen ayagana. Reer Xamar aqligaa ku jeclaay, reer Xamar aqligaa ku jeclaay, campaignka caadiya kaaga fashiliyeen. Mafahante? Aan kusii socono. Kuleey magaalada Muqdisho way shidan tahay. Anaa ka imaaday ayaan dhaweyd. Runtii Xamar way shidan tahay. Xamar waa la dhisay, waa la qurxiyey, dadku way wada faraxsan yihiin, jawi macaan badan ay ku jiraan. Waayadaa nabad waayo dalka, problem ma jiro, ammaanka aadaa loo adkeeyey. Bal markaan ila arka. Wallaahi Farxii Kaba Yare waraawihii wasma doontay oo lasoo wasiya noqotay. Boorsadaada wax soo gashay isleed mugtahay, soo dhaanso. Ayadaa hadda kharash la geliyey ammaankeeda in la sugo, transportation iyo ayadaa qarash la geliyey hadda inaa askaraa la socoto, ammaankeedaa la sugaa, ilaan waa qof fanaanad ee xor ma ahan. Meesha dhalinyarada sidaa u badan ee imaadeen, keligeed ma imaan karto. Ayadaa marka qarash la geliyey, dhalinyaradii waardiyanaysa waa inay shaahooda u tuurtaa, baabuurka lagu keenaa ama bajaajtii, horta baabuuraa lagu keenay, shidaalka inay bixiso. Marka waa kulley waa loo gar dhigtay, way garnaqsatay Farxii. Waxaa lalahay Xamaraa imaaday, Xamar sidii ku ogeed maaha, dhalinyarada shaqa la-aanaa jirto, adigina waa Minneapolis aa ka imaada, inaa dhaansatida aragtaa suurtagal maaha. Marka way gareysatay, waxay tiri haleega raali aado, show laamiga ilan hool iskama bixin kariyay tiri, show oo ku camaamad eh oo laamiga aan ku tuuraayay tiri, ilan showgan macnaha ani hadda hool intaa tago lacag ma dhiibi kariyay dhahday, anaa qarashaa soo galay, tikidaan soo goostay, yaa waa ila gediseynaya tiri, ani inaa anoo wax dheef wato ka laabtaa rabiya tiri. Muqdisho saa hore buu u samayn jiray, laakiin sanadkan waa ila gediseen ma ahaa. Hadda aan showga hoolka lacagtii hore aa jeebkeyga noqotay dhahday, mar kalena show oo hool buu u dhigi kari laamigaas. Big Moha wuxuu dhahay anaa waxaan shaqadeeda u dhahay, anaa dhowr mar laamigaas yaa xirtay oo dhahay shaqadan shaqadeeda waaye, yaa nigey oo dhahay laamiga anaa takhasus u leh, experience anaa kaa caawinaa oo dhahay. Ilaan ayada Big Moha waxay u taageertay waa inuu magaalada Muqdisho macnaha markaasi fanaanka ugu shidan uu yahay, ay ku campaign galayso. Waxay tiri Big Moha adi waa $100 ee badhigsatay, Xamar maa $100 lagu gali karaa show? Marka qodobkaasi Farxii Kamar ma kusii fogaanay, intaasoo ugu tagina. Cabdalla Buurane, Cabdalla Buurane filinkii King Kong soo xasuusto, gabadha saan loo qabanayo camal ilaa arka bal. Markuu jilbaha dhigtay guriga dhan aa la gariiray. Cabdalla Buuran markuu jilbaha dhulka dhigtay guriga dhan aa xaqiiqdii la gariiray. Waa ninka romantic waaye walaa. Filinkii King Kong soo xasuustay oo gabadha saa markuu u qabto macnaha oo qalajinaa aan soo xasuustay. Abaay macaaney, walaahi amraa ku haysto, nasiibkaaga qabtaa. Cabdalla Buurane, aroos wacan aan ku leeyahay, hambalyo, ubad kheyr qabo inaa kala yeeshiinaa rajeynaa. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe. Hadduu video kusoo gaaro, like-to lacag ma ahan, videogana ka caawinaysaa inay dad badan arkaan. Haddii aad channelka ku xirantaa oo aad daawatid, waxa u xasadid ani qiil uma hayo. Video like saar. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.